Masjidka Cumar bin Khadaab oo ka mid a masaajidda waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu dukaday salaad janaasa ah oo jameecada masjidka ay u tukadeen Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Masar. Dhammaan dadka ka qayb galay salaada janaasada ayaa waxay u badnaayeen culummada ugu caansan gobolka Banaadir oo maanta salaada jimcaha kadib halkaasi ku muujiyey shucuurtooda kala duwan. Waa kuwan qaar ka mida jameecada masjidka oo kor u sitay sawirada madaxweyne Maxamed Mursi oo la sheegayo in dalka Masar lagu dilay, waxayna inooga warrameen dareenkooda ku aadan geerida Maxamed Mursi.
Qof kasta oo maanta caalamul islaam ku nool wuxuu ka xun yahay geerida Mursi. Waa shahiid, waa madaxweyne muslima, waa madaxweyne ka qiiroonaya ama ka hadli jiray dhibaatada muslimiinta lagu hayo. Qof kasta oo maanta ay islaamka u danqadana waddadaasaa la masiinayaa. Maxaa maanta caalamul muslim u eg? Waxaa noo eg gaar ahaan dadkeenna Soomaaliyeed ee muslimka inaan maanta iyo maalin la mida meel walbo aan joogno aan ka xumaanno geerida Mursi iyo sida uu ku dhintay ee gaaladu ay ku sameeyeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay, aan u tacsiyeynaynaa madaxweyne Mursi oo gacan ka xag daran dishay. Innagu waa dhintay ma odhanayno, because ninkaasi waa la dilay, sunaa la siiyey sida la sheegay ay warbaahintu ay sheegtay. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Masar keliya kama uusan dhiman, wuxuu ka dhintay caalamul islaam oo dhan, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan oo ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan u midowno, diinteenna aan si fiican u qabsano. Haddaan isku xirnaano, diinteenna si fiican aan u qabsano, gaalada way jabaysaa. Cadowgeedu cadowgeennu waay. Ilaahay ha jabiyo.
Ilaahay waxaan u baryaynaa muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan in Ilaahay sabar ibaan ka siiyo madaxweyne Mursi raximahullah. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii Cusmaan bin Cafaan u shiidoo kale inuu u shiiday. Ilaahay subxaana wa tacaalana jannaan uga baryaynaa.
Sheekh Cabdixaye oo ka mid a culummada ugu caansan dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Muqdisho, ayaa sidan waxa uu sheegay warbaahinta iyo dhammaan dadweynihii ka qayb galay salaada janaasada oo loo dukaday madaxweynihii sida dimuqraadiga ay u soo doorteen shacabka dalka Masar oo ku geeriyooday dalkaasi.
Maanta waxaan isugu soo baxnay salaaddii janaasada inaan ku tukanno madaxweyne Maxamed Mursi oo dhowaan geeriyooday. Waxa taas keenana waxay tahay isagoo aan cadaalad helin oo xabsiga yacni dhibaatadii loogu geystay u geeriyooday, kadibna janaasadii uu mudnaa aan ka helin waddankiisii. Caalamka islaamka ayaa waxaan la wadaagaynaa ducada maanta jumcada lagu baaqay in yani loogu soo duceeyo, taas oo ku tusaysa yani wanaaggiisii iyo qiimihiisii. Waxaana waddada oo isu soo baxay cid yacni ama la soo kireeyey ama wax loo kale loo soo sheegay ma aha. Waxay ka qiiroodeen gardarrada dhacday iyo dulmiga, ayaga oo ducadii la garab istaagan. Haddii uu janaaso waddankiisii uu ku waayey, waxaa ummadda islaamka ah oo dhan ayaa janaaso u samaynaysa. Annaga oo ka mid a ummadda islaamka oo shacbiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah ayaan arrintaas isugu imaannay.